Waa mar kale iyo muuqaalkii ganacsigee. Haddana maxaan idiin wadaa maanta? Dadka Soomaaliyeed inaynan garaynaa laga yaabaa. Waxay isleeyihiin shaygaan muxuu yahay? Waa ujeedaanaan u malaynaya. Waa marwaxad. Marwaxaddan waad dabaysanaysaa sida aad ujeedo, gacantaad isaga qaadanaysaa, iskuulka waad ku aadi kartaa, jaamacadda waa ku aadi kartaa, goobtaada shaqada oo xoogaa koronto la'aantu ka jirta waa ku aadi kartaa, gobol waa ku aadi kartaa, degmo iyo tuulana waa ku aadi kartaa. Haddaba waad dabaysanaysaa sidii telefoonkaagaad u dabaysanaysaa, sidii telefoonkaaga dabkaad uga isticmaalaysaa. Number one, waxay leedahay boqolkiiba sidaad u jeedaan 5, 100%, 25%, 50%, 75% ayay dabkeeda kuu soo saaraysaa. Tartiib isqabooji waayo, adiga lee waaya. Meel waliba oo aad joogto, ama meel kulayla joog ama meel qabooba joog, waad iska qabowsanaysaa. Kulayl gurigaa bartiisa iska aadayaa. Haddii aad islahayd xaafadaada koronta kuma jirto, muxuu ahayey to marwaxadu ma taalo, marwaxad yaroo waxaa la keena aad gacanta isaga qaadanaysa, qiimaheeduna waa ku raali gelinayaan. Sidii telefoonkaaga u dabayso, sidii telefoonkaaga aad dhegta ugu haydoo kale isugu qabooji waayo. Haddaba waxaa la diiday dadka Soomaaliyeed, maadaama qarni abdheyda lagu jiro, 2026 lagu jiraa. Aniga baadiyaan joogaa, koronta iguma jirto. Aniga maaragtay magaalada banaankeedan joogaa, jaamacadda iyo haddii ala guriga iskuulka iyo goobaha shaqada qaar kulaylaan ugu dhinta, waxaa mar horaa laga timi. Ha is dhibaataynin. Nambarka profilka saaran, haddii aad maarata qaybta Facebooka nagala socoto, haddii aad qaybta TikToka nagala socoto, haddii aad qaybta YouTube-ka nagala socoto, nambarka profilka kaliya ka soo raac. Halkaa joogtana waa lagugu keenayaa halka ay taallo oo Khayraad Elektaroonigana waad ugu imaan karta. Saacad kasta saacaddii ay siyaasadda ama ganacsiga ama madadaalada dadweynuhu ay taal ayaan hee idinkala socon doonaa. Hadday ganacsi tahana waa idiin sheegaynaa, hadday siyaasad tahayna waan idiin sheegaynaa, hadday madadaalin dadka tahana waan idiin sheegaynaa. Cabdulaahi Khayraad cidnaba kama weyno, cid walboo wanaagsan waa la saaxib.